Magacey Faadimo Cumar Cali aa la dhahaa. Anoo xanuunsanaa la i keeni. Alxamdulilah, hada maasha Allah waa ku guuleystay. Doctor Ashuuci, maasha Allah, Ilaahay xafdeeyo. Maasha Allah, aad iyo aada ugu goorsaday isbitaalka Kalkaal. Maasha Allah, masaakin uroon waaye. Alxamdulilah, anigana maasha Allah aad iyo aadaa la ii saacadeeyey. Alxamdulilah, haddana waxaan ka rajeeyaa saas oo kale. Alxamdulilah, markii ogol aad iyo aada u xanuunsanaay, dhiig bax zaa'ida igu socday. Alxamdulilah, maasha Allah, hadda alxamdulilah.
Bismillaah, anigoo ah Doctor Sakariya Cabdiwahaab Sheekh Aadam oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Kalkaal qaybteeda haweenka. Waxaa noo yimid bukaankan la yidhaah Faadumo Cumar, ayadoo ka cabanayso dhiigbax badan. Markaan xaaladdeeda qiimeynay, waxaan ogaanay inay ku taal buro uga taalna dhanka ugxaanta. Waxaan kaloo u sheegnay inay u baahan tahay qalliin, qalliinkaasu noociisu yahay in looga soo saaro burada qaab laparoscopic ah iyo minkaba. Qalliinkan faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa waaye qofka inuu isbitaalka joogo muddo kooban, inuusan dhicin wax infection badan, in qofka uu helo bogsiimo degdeg ah. Waxayna maamadan noo joogtay isbitaalka muddo dhan 2 maalmood.